Munaasabad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Yoolasha Horumar Waara ayaa habeennimadii xalay hayto magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa nooga soo diray siinaan baqaadaya wariyahayaga Warsame Siciid Cali.
Daahfurka buuggan la magac baxay Yoolayaasha Horumar Waara, oo afka qalaad loogu yidhaahdo Sustainable Development, oo turjumay Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad lagu soo bandhigaya loogu qabtay hoteelka Ambasador magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayay soo buuxdhaafiyeen dhalinyaro, aqoon-yahana, ganacsato, madaxda hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ee ka howlgala Somaliland, asxaabta qaranka iyo xubno wasiiraha oo ka socda xukuumadda Somaliland. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, isagoona ka warbixiyey ujeedada ka dambeysay inuugan u bedelo af Soomaali sida ay bulshada Soomaaliyeed uga wada faa'iidaysato.
Ee qorshaha waxay bilowday 7 sano ka bacdi, laakiin buuggan aniga waxaa igu dhaliyey runtii, waxaan ahaan jiray markii la tashiga la waday buuggan Qaramada Midoobey ay u garatay in la tashi bulshooyinka lala sameeyo, dadkii ku xidhnaa guddidaa la tashiga sameynaysay ee social mediaha kaga xidhnaa, waxaan isweydiin jiray talow Soomaalida goormaa lala tashanaya? Marka waxaan haddana arkay iyadoo lasoo gaadhay xilligii lasoo bandhigi lahaa wixii adduunyada lagula soo tashaday. Haddana anigoo intii uga daawanayay waxaan arki waayey meel Soomaali lagula tashadayoo ay wax ku darsadeen waxa adduunyadu ay gaadhayso.
Intaasi kadib iyana waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha dalada jilayaasha aan dowliga Somaliland Maxamed Barawaane, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta Somaliland Mubaarak Cabdulaahi, Sucaad Ibraahim, gudoomiyihii hore ee dalada Soosaf Mustafa Sacad Dhimbiil, agaasimaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Soonyo Cumar Cismaan Miigane, gudoomiyaha ururka Qabyaaladiid Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo Cabdixakiin oo ka socday shirkadda Dahabshiil iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Injineer Xuseen Buuni, iyagoona dhammaantood ka marakacay faa'iidada uu buuggan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Soo dee xiriir la sameynayna dunida qaabkay u shaqaynaysa maanta, waayo arrinta waxaynu uga baahan nahay, Somaliland waxay u baahan tahay dee inay horumarkeeda iyo aragtideeda inaynu adduun ka iibino.
Laga eego SDGsku waxyaabaha ay ka hadlayaan iyo MDGsku waxyaabaha ay ka hadlayeen ama xagga scope-ka marka la eego.
Laga hadlayo wuxuu goolka shanaad weeye, waxaana la yidhaahdaa marka laga hadlayo horumar waara, dumarku qayb ayay ka yihiin.
Halkan laynoo turjumay marka aynu akhrino, qof waliba waxa uu dareemi doonaa inuu yahay document aynu baahi u qabno inaynu fahanno.
Laakiin marka la yidhaahdo qorshaha horumarinta qaranka, yoolasha horumarka waara, marka saa loo sheego, waxaa laga yaabaa dareenka qofka Soomaaliga inuu soo jeedsado oo markaa u idhaha wallahi waxan Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, ilaa kheyra siiyo, markii buugga nuqulkiisa koowaad uu turjumay soo baxay iyo ka horba oo aan Geeska Afrika ka akhriyay, waxaan
Inuu caawa buuggan aynu madashan u fadhino turjumo. Runtii waan bogaadinaya Cabdiraxmaan, waanan u mahad celinaya. Horumarka laga sheekaynayo waa dunidaa horumartay, waa wax ka bilowday uun fikir qof ku dhashay oo dareen xambaarsan oo uu xoogga saaray inuu ka midho dhaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha soo afmeeray islamarkaana hadalka soo gebagebeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawid.
17-ka goal ama yool aad gaadhaan. Runtii Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, waxaa dareentay waa mas-uuliyad, waa tay naga maqan taa, waxay naga maqanaynu la cabaadaynaynu tabaynaa waa intaa Cabdiraxmaan dareemay. Qof walba halkii kaga sii aadan bulshada hadduu roolkiisa qaato. Runtii waxaan isleeyahay Hargeysa maanta qof walba xashiishku de inagunbu inaga yimid, xaafadaheenu ka yimid, tishugeeran tuuraynu ka yimid. Hadduu qof walba jeebadda ama gashada amba ilaa meesha ugu dhow ku tuuro ee loogu talagalay, Hargeysa nadiif bay ahaan lahayd.
Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.